Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo maanta ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dharkiinley, waxaana gaari uu watay loogu xiray Allah u naxariistay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xaashi Xasan Cumar, kaas oo dhowr sano ka hor laga soo daayay xabsi ku yaala Talyaaniga. Xaashi ayaa ahaa nin dhallinyaro ah, islamarkaana si weyn loo yaqaanay, waxaana si aad ah looga xasuustaa xabsiga laga soo daayay ee Talyaaniga. Waxa uu muddo 19 sano ah uu u xirnaa dowladda Talyaaniga, iyada oo loo haystay dilka gabar weriye ah iyo kaamirimaan u dhashay dalkaas oo 20-kii bishii Maaj sanadkii 1994-kii lagu dilay magaalada Muqdisho, xilligaas oo dalka ay ka socdeen dagaallo xooggan. Laari Alba oo ahayd gabar weriye ah iyo kaamireystihii Milan Haven ayaa u shaqaynaya warbaahin ku taalla dalka Talyaaniga, waxaana dilkooda uu yimid 3 sano uun kadib burburkii dowladdii dhexe. Maxkamad ku taalla magaalada Rooma ayaa ugu dambeyn ku weysa Xaashi Xasan Cumar wax dembi ah, waxayna u xukuntay in magdhow loo siiyo 3.181 milyan oo lacagta yuuraha ah. Ma cadda sababta rasmiga ah ee loo beegsada marxuumka oo ahaa nin qurbajoog ah, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay dilkiisa. Dhinaca kale, qarax miino oo ka dhacay halka loo yaqaano Baar Ismaaciil oo ka tirsan degmada Afgooye waxaa lagu dilay sargaal ka tirsanaa booliska Soomaaliya. Qaraxa ayaa lala beegsaday gaari u watay taliyihii rugta Tadamuun ee booliska Soomaaliya, Cabdi Madoobe, xilli marxuumka uu ku dhintay qaraxa. Ma jirto weli wax faahfaahin ah oo ka soo baxay maamulka degmada Afgooye iyo saraakiisha laamaha ammaanka ay ku aadan qaraxaas. Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro toos ah iyo dilal qorshaysan oo magaaladaasi ay ka fuliyaan dagaalamayaal hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.